Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Qodobkeena ugu horeeya barnaamijka intaan gelin, waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe noo saartay, sii share garaysa, saaxiibadiina la wadaagtaan. Qodobka ugu horeeya maanta wuxuu noqon doonaa sharcigii la sheegay shalay toole in la laalayo ee ahaa qaanuunka sharciga dhaqaale wanaagga ama financial fair play, taasoo ku saabsan in kooxaha markaa dhaqaalo fara badan banaanka aysan ka keenin, taasoo ku saabsan in kooxuhu dhaqaalo fara badan iyagu suuqa ay gelin karaynin sababo ku aadan markaa sharciga dhaqaalaha iyo weliba in balance loo sameeyo lacagaha dakhliga ee soo xaroonaya iyo weliba kuwa markaa la isticmaalayo. Marka la eego, waxaa la tilmaamaya in sharcigan dhaqaale wanaagga ee aad ka dharigsantihiin, isla markaana lagu haystay Man City, Paris Saint Germain, labadii naadi ee ugu dhibanaa sanadihii lasoo dhaafay, sharcigan ayaa waxauu yahay mid xadadaya dakhliga aada suuqa gelinaysid, gaar ahaan kooxaha markaasi dhaqaalo fara badan uu soo galo way gelin karayaan intii soo gashay in lamida bay suuqa gelin karayaan ama ka badan 30 milyan lacaga markaa ku dhadhow. Marka haddii aad gelisid, marka la eego lacag, haddii aad gelisid lacago ka badan lacagihii ku soo galay, waxay tahay mid aad ku dhibaatoon doontid. Naadiga kubadda cagta Man City sanadihii lasoo dhaafay waad aragteen, lacaga fara badan bay suuqa gelinayeen, waana waxa ay dalbanayeen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, islamarkaana intuuba ay lahaayeen naadigan waxa laga qabto. Mourinho dadka si weyn marka u taageersan buu isagu ahaa in la xadado sharcigan. Marka hadda xiliyaareedkan waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba isagu in la laalayo ama halkaa lagu hakinayo. Maxaa u sababa? Marka ugu horeysa, mida kood waxay tahay saameynta corona. Dakhliga ugu weyn kooxaha waxa uu ahaa garoomada iyo weliba markaasi meelaha kale la booqan jiray, tusaale madxafyada iyo weliba meelaha kale ay lahaayeen kooxaha waaweyn. Waxay ahaayeen meelo dakhli fara badan iyagu marka ay ka heli jireen marka taageerayaasha ay soo xaadiraan 80,000 ilaa 90,000 ilaa 70,000, dakhli fara badan bay ka qaban jireen kulan kasta. Hadda ma jirto. Marka kooxaha way dhibaatoonayaan, ma qaadan karayaan xidigo waaweyn. Sidaas daraaddeed UEFA way fakartay, islamarkaana waxay ku qasban yihiin kooxaha inay helaan dakhli ka madax bannaan dakhliga hadda marka iyagu ay haystaan ee usoo xaroonaya. Maxaa yeelay ma xakameyn karayaan sidaan hadday ku socoto. Waxaa laga yaabaa in 2023-ka ay gaarto corona iyo mushkiladiisa, iyadoo eeba aan ka baryano in ummadda islaamka uu ka qaado. Laakiin haddana waa wax waaqic ah oo markaasi garoomada inay kasii jiri karayaan, sababtoo ah dee wadamada Yurub intooda badan uu kusoo labakacliyay. Ingiriiska ma duuli karayaan, Spain ma tegi karayaan, Spain wadamada qaar ma tegi karayso, Jarmalka si lamida waa aragteen, Talyaaniga oo lagu baabaya halkaa. Weli taageerayaasha cid ku dhiiran karaysa in markaa la keeno way adkaanaysaa sidii loo buuxsami jiray. Marka la eego 10,000, 5,000 iyo wax micnahay soo kordhinayso ma laha marka la eego dakhliga miisaaniyadaha ku xiran iyo lacagaha kooxahaas ay bixinayaan. Xiliyaareedkan waxaa loo ogolaan doonaa lacago meelo kale ay ka keenayaan, tusaale Man City oo kale, Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan baa iskale dhaqaale ka madax bannaan dhaqaalaha hadda markaasi garoomada uga soo xarooda iyo weliba markaa kuwa shirkadaha ay maalgeliyaan iyo shirkadaha ay dacaayadeeyaan ama markaa sponsorka iyagu u sameeyaan. Meelaha uga soo xarooda meelo ka madax bannaan ayaa loo ogolaan doonaa. Tusaale gudaha wadankaasi Imaaraadka oo kale, sheekha markaas isagu uu ku dari karaya, jeebkiisa kaga dari karaya. Tan oo kale iyay faa'iido u tahay Blues. Aad ogtihiin markaasi in uu ka mid yahay Roman Abramovich ragga ugu badan ee markaa kooxoodu lacag geliya. 300 ee hadda geliyeen, hadda waxay ku tartami karayaan markaa xidigaha ugu waaweyn. Xidiga markaasi Haaland waa looga baqi doonaa marka la eego. Tusaale Jarmalka buu ka ciyaaraa ninka Tuchel, waxaa laga yaabaa inuu ku qanciyo marka saameyn uu ku yeesho kooxda kubadda cagta Dortmund. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea faa'iido weyn bay u tahay, si lamida kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo weliba kooxda markaa Manchester United oo sidoo kale ay u faa'iideyn doonto. Inkastoo maamul ahaan dhaliilo badan loo jeedinayo, haddana kooxaha faa'iido badan ku qabi doona ayaa ay noqon doontaa Manchester United. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City iyaduna way ka faa'iidi doontaa, imaa kooxaha dhibaatoon doona naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyagoo aan jeclaysan doonin marka la eego dakhligaas iyo weliba sharciga la ogolaaday. Tottenham baa ka mid ah, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaa Barcelona oo kale ayaa kamid ah kooxaha aan jeclaysan doonin, mar walbana doonayay marka in la xakameeyo kooxaha dhaqaalaha faraha badan gelin jiray, inkastoo iyaga ay awoodaan marka la eego, laakiin inkastoo iyagu ay yihiin kooxo awooda marka la eego, laakiin sharcigii dhaqaalaha wanaaga marka dhinaca kale laga fiiriyo iyaguna way ku faa'iidi doonaan. Oo Real Madrid oo kale bangiga bay u jibin doontaa 300 milyan. Kylian Mbappe ayaan arki doonaa miiska inay saari doonto. Sidoo kale waxaan arki doonaa Barcelona haddii Messi uu ku adkaysto Neymar hal ii keeno ama markaa Haaland hal ii keeno ama xidiga markaasi Kylian Mbappe hal ii keeno, iyaguna way jibin doonaan oo bangiya bay lacaga ka qaadan doonaan oo deena isla markaana iyagu ka samayn karayaan. Marka.
Waxaa waaweyn way sameyn karaya, xitaa waxaa u furan optiono kale lafsadeedu oo ay hantida ay leeyihiin ee kooxda ay leedahay qeyb ka mid ah ayaa markaa suuqa la dhigi karaya, oo warar hadda maalmahan ba la qoraya ka mid ah. Macnaha optiono badan bay haystaan kooxaha marka la eego. Marka Madrid iyo Barcelona lafsadooduba waxay ku faa'iidi karayaan sharcigan, maadaama aan la isku xisaabinayn sharciga dhaqaale wanaaga oo kooxahaas iyagu xakameyn jiray markii. Marka Neymar inaad aragto waa laga yaabaa, inaad aragtid Mbappe oo Madrid joogo laga yaabaa, Haaland oo Barcelona joogo inaad aragto waa laga yaabaa, Haaland iyo Mbappe oo joogo Madrid inaad aragto waa laga yaabaa, waa suuragal. Haaland oo Chelsea joogo inaad aragto waa suuragal. Si lamida markaa kooxda kubadda cagta City, kooxihii ka baqi jiray sharcigan wuxuu yahay markaa mid wax laga bedelayo ama la kansalayo maalmaha soo aadan. Marka waxaa la tilmaamaya in isbedel weyn lagu sameyn doono marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United waxaa la xiriirinayaa wiilka la yidhaahdo Kounde oo maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay safkooda inay geyn karayaan. Ninkan marka aad daawatay kilibyadiisa, islamarkaana barnaamij ka diyaarinayay xidigaha qaar ayaan daawaday, isagu waxaad arkaysaa doorkiisa cajiibka ee weerarka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay xidig difaaca oo kubad build upka ka qayb qaadanaya ama kubadda marka la dhisayo bilowgii, sida xidigaha kooxda kubadda cagta Man City oo kale, kuwa markaasi Tuchel ee Chelsea oo kale, kubada xidigaha gadaal kubadda kasoo dhisaya, ama xidigaha difaaca Liverpool oo kale oo markaa taabashada ugu dheer kubadda ku dhisay hal taabasho ee Van Dijk oo kale aad aragteen ee difaacyada gadaashooda kubadda dhigaya, nooc ma arki jirna. Laakiin xidig kubadda soo jiidanaya ee dhowr xidig markaasi dhaafaya, saddex ilaa afar xidig kubadda dhaafaya, la jiidanaya ilaa iyo marka afka hore la tegaya, noocma yaab ayay kugu noqonaysaa, weliba difaaca haddana. Marka xidiga la yidhaahdo Kounde waxa uu isagu muujinayaa inuu yahay xidigaha markaa fursada u haysta sanadaha soo aada meel dheer inuu gaaro. Weliba xitaa Julen Lopetegui inta uu la joogay wiilkan wax badan buu ka faa'iiday. Tusaale, xirfadda uu leeyahay marka la eego tayada wiilkan, gambiskiisa, kubadda siduu u jiidanayo, sida markaas weerarka u caawinayo. Sidoo kale waa laacib aad iyo aad u degdegsiimo badan Kounde markaad ka hadlaysid. Inkastoo aysan sahlnayn haddana la dhihi karayo halis, laakiin haddana waa faa'iido weyn oo marka weerarka uu ku caawin karayo wiilka Kounde ah. Mararka qaarna kooxaha way u baahan yihiin xidig difaaca oo bixin kara maalinta kooxda ay ka jabsan tahay. Marka Manchester United ayaa la xiriirinaya, walow City iyo weliba kooxo kale iyagu lagu tilmaamayay, haddana ma fududo, 100 milyan ayaa ka hortaagan wiilkan haddii ay dooneyso kooxaha Manchester United iyo kooxaha lamidka ee raba difaac. Marka saakay war ay qortay shabakada Marca wadanka Spain qalbiga ayuu ka jibiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah Ansu Fati waqtigiisu waa kaga soo dhammaaday kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona marka la eego xilciyaareedkan. Ninkan waxaa laleeyahay ilaa hadda wax isbedela ma ka muuqdo marka la eego dib usoo kabashadiisa, waxaana tani ay keeni karaysaa qaliin kale in lagu celiyo, taasoo dhibaateyn doonta weliba xitaa mawhibadiisu shaki kuma jirin marka la eego dhalintiisa kubadaha, sida xidig isagoo da-daasi ah, isagoo horumar badan kooxda, isagoo khibrad badan aan lahayn, haddana qaabka kubadaha uu isagu dhalinayay waqtiyadii yaraa ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu muujinayay xidig weyn mustaqbalka markaasi in uu noqon doono xidigaha markaasi Haaland iyo ragga waaweyn ee marka hadda lala tartamayo mawhibadoodu banaanka ay taalo, isaguna inuu ahaa xidig soo ifayay. Laakiin mushkiladan waxay tahay midaan sahlanaan doonin, waayo mawaahiib badan ayay markaasi lumisay dhaawacyada marka laga hadlayo. Mawhibad markaan ka hadlayno, waxaad ogtiin wiilkii Bojan ee Barcelona la degay, waxaad ogtiin rag fara badan oo Malaki ama Madrid soo maray islamarkaana ay lumiyeen oo weliba dhaawacyo dartood garoomada kaga baxay. Waxaad ogtihiin kooxaha kale wadanka Talyaaniga rag badan oo sidaas ugu dhibaatooday. Laakiin Ansu Fati waxa uu ahaa mawhibad aan sahlanayn, weliba xilciyaareedka inta ka dhimaan la arki doonin. Haddii qaliin kale ay noqotona, waxaa leeyahay Yurogaba inuu seego ayaa suuragal, amaba xitaa ay adkan doonto marka waqtiga hore inuu isagu qayb ka noqdo. Maxay kula tahay Ansu Fati? Yaase is leedahay sharciga cusub ee dhaqaale wanaaga way ku faa'iiday? Ma naadiga Manchester City iyo PSG oo iyagu ah labada hadda ugu faa'iida badan sida muuqata? Adigu ma qabtaa dhibaatadaas ayay soo gaari doontaa? Waxaa ugu badan dhibaatoon doona yaad is leedahay? Salaam.